Waxaa la Ceeblo Cumar, waxaan joogaa Gaarisa, waxaan ahay qaybta Safanaana dadka deggan. Waxaan la hadlayaa gafanaheenna sharafta leh. Marka koowaad, Ilaaha mahad iska leh. Irsaaqda Allaa bixiyaa, waddada irsaaqda nooguma qorno. Marka ka dambe, waxaa gafanahayna aan sharafta leh ka codsanaynaa. Waxaan ahay gabdho walaalihiisa oo meeshan waddadan ku ganacsadaan. Waxaan ahay daruuf ma bannaankan na soo fariisiisay. Haddaan maanta wax haysanno, qorraxdan maan fariisanayn. Lix cunug oo agoommo ah yaan ku korsada aniga markaan iska soo qaado. Dadkana waa un ani iyo lamid. Midka u koowaad oo u weyn iskuulkan Koontaayuu akhristaa, fiisa ooga bixiyaa. Kan oogu yarna dugsi yaruu ku jiraa. Waxaa kulli irsaaqadda Ilaahay hayaa, laakiin meeshan ayade sariirtaa intaa la eg yaan ku baxsannaa biilkaayna. Dawladna uma shaqayno, dubaddana wax noogama imaado, dadweynena waxna ma siiyo, koomatuuna nama ogo. Maanta koomatuuda suuqan uu leeyahay, koomatuuda suuqa yaa soo saxiixeen. Anna koomatuu gafana waxba nagama ogto. Daraad annagaa ku soo dooranne, annagaa meesha ayada sharafta la ku gaarsiinay. Tii hore iyo tii dambe waxna og male. Annaga waxaan u xisaabanna male. Waddadaa bannaanka aan fadhino dhib baa na fariisiiye. Meel aan ku ganacsanana ma haysanno, wax aan ku guurno berri ka bilaabatana ma haysanno. 1000 shilin lacaga akoon nooguma jirto. Qorraxda waxaan ugu ganacsanayno waxaa waaye ilmahayna iyo danahaynaan fiirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa gafanaha, waxaan ka codsanaynaa hadduu dheh waddadan lama fadhinay, meel inuuna siiyaan dawladda ka codsanaynaa oon ku ganacsanno oo ilmahayna aan waxooda ku ogaanno. Ilaa annaga fiiyaan bixinnaa, ilmo yar yar aan wallaahi aan wax u karsannaa. Intaa waxaan rabaa gafanaha inuu sida ugu dhaqsadana, asagana nootiisuu na siiyo, uu dhehe bil ka dambe ka guura, asagana bishaa ka dambe meeshaan degleen hanoo raro. Salaamu calaykum.
Haweenka waxaan ahay suuqa Suuq Mugdi oo bannaanka maxay ahayd meeshan Express Mall iyo Luqaf u dhexaysa ku jiraan. Gafanaheenna sharafta leh hadal buu ku hadlay maanta, uu dhahay bil gudaheeda waxaan rabaa in meeshan looga baxo. Waa sax, annaga magaaladeena horta bilacdeeda ma diidanin oo jidadka ma diidanin in la bixiyo, laakiin waxaan nahay dad masaakiina oo meeshan ku ganacsado oo ilmo ku korsado oo ilmo fiis oga baxsado. Wax kaloon haysanana ma lahan, wax kaloon haysanno oo maanta maxay aheeday aan kaga maaranno ma lahan. Jidka hala bixiyo ceeb maahan, waan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa meeshii aan ku guuri lahayn oon ganacsigaana dhigan lahayn ama waxaan ku guuri lahayn aan oga baahanna.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka ganacsatada Suuq Mugdi. Gafane, waa mahadsan tahay sida sharafta badan ood noogu imaatay. Waan ku soo doorannay, waan kugu faraxsanayn, laakiin waxaad ogaataa Suuq Mugdi dad badan oo masaakiin ah oo wax ka dambeeya aan jirin, maalintaas waxa ay bilkay soo dhacsadaan keliya ay ku nool yihiin, in ay degan yihiin oo waddooyinkan aad aragtay ay degan yihiin. Marka waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, dadkaas inaad marka hore meel u yeeshid. Markaad meel u yeeshid oo welibana wixii ay ku guuri lahaayeen aad siisid, suuqii inaad nadiifisid. Waan ku faraxsannahay suuqa waddooyin inuu yeesho, sababtoo ah mar kasta uu gubtaba khasaaro badan baa gaaro suuqa. Meel deji dadkaas, waa dadkii ku soo doortay ood madaxweynaha u ahayd, waa shicibkaagii. Hooyooyinayn u badan yihiin, ilmay ku korsadaan. Suuq Mugdi waa dareemi kartaa, dad badan oo madaxa magaalada Gaaris maanta madax ka ah yaa lagu soo koriyey. Marka nin kastoo madaxa wuu dareemi karaa Suuq Mugdi hooyada meesha ay ka raadsata biilkeeda inuu yahay. Annaga haddaan nahay suuqleyda magaalada Gaarisa, waxaan kaa codsanaynaa, welibana hooyooyinkii ku dhisay aan nahay, inaad marka hore meelna dejisid, kadibna suuqa waxaad ku samaysanaysid ku samaysid.
Geediga ma xumo, dadka waa la israraa, laakiin dowladdayna sharaftale waxaan ka codsanayaa inay meelna dejiso oo ay meel noo yeesho. Hooyooyin baan nahay, ilmahaan ka soo tagnay agoommo ahayeena, agoon rajooyin ahaya. Gurigayga saddex anigoo agoommo ah joogtaa oo ilmo walaal oo nahayo oo dhib oga soo qaadata hooyadii dhashay. Saas ay tahay, waxaan rabaa ma aadna rartid ma xumo, meel fiican inaadna dejiso, annagana aan mahad kaa sheeganno.
Faysal Ibraahim Ismaaciil magacayga, waxaan ku magac dheerahay Usaama, waxaan degganahay Suuq Mugdi. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, mudane, maadaama aad tiraahday waxaan bixinayaa jid ama nidaam baan samaynayaa, haddee nidaamka iyo jidka nidaamkiisa ma diidanin, balse waxaa jira dadku dhibaatadooda weli kamayna soo kabanin, way gubteen, way rafaadeen, way rafaadsan yihiin haddaba. Marka fadlan waxaan kaa codsanaynaa meeshaan degi lahayn iyo wixii aan ku guuri lahayn In aad noo qoondayso oo fadlan aad intaadan bisha dhammaanaysa aadan sugin, aad warbixin keenta nagu soo celiso oo ah wix meeshii aan degi lahayn iyo meeshii aan waxaan ku guuri lahayn inaad noo soo caddayso yaan fadlan kaa codsanaynaa, maadaama aad tahay madaxdannada.
Salaamta islaamka 114-tan idinku salaamaya, adiga iyo wafdiga kula socdayba. Annaga maanta codbixinta aad bixisay ee aad tidhi waddaan bixinayaa, waan ku faraxsannahay middaa ayada ah. Sababta ay u tahay, Gaarisa intaa oo jeer ayaan annagoo hantila ku hanti beelnay oon ku gubannay. Gubashada aan gubannay waan tabacnaa, waana wax beelnaa. Middaana dhibaatada waxay ka socotaa waddada Gaaris oo aanan saxnayn. Dhibkaa keli oo waxaan kaga bixi karnaa waddada maanta aad ka hadashay inay durqaan dadweynaha. Dadweyne isma durjin kara. Ninkii durqana meel aan jaay lagu shubin oo laamey laga dhisin oona laga dhigin waddo highway ah, nin isdurqiyey berri marka waan durqay ku dhaho, beri dambe qof kale hordegi doono. Waxaan jecel lahay oon ku hadlayaa, Ilaahay baan qabnaa, ninkii nool israaqadana Allah bixiyaa. Amar dowladeed iyo xoog dowladeed iyo sida uu sharciga yahay inaad ku tillaabo qaaddo. Dadka masaakiinta ayaan ka mid ahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in fara dowladeedna lagu maamulo. Reer Gaaris haddii aan nahay, ma fiirino faa'iidadannada ee waxaan fiirinaa qutulyoonka annaga. Qutulyoonkana Ilaahay meel uu ummaddiisa ku moog yahay ma jirto. Sidaa aawadeed dowladda waxaan aniga nafteyda gacan ku siinayaa oon kaga bedelnahay ummadda hadashay in tilaabo dowladeedna lagu maamulo. Dowladda waan soo dhoweynhayaa, waan soo dhoweynhayaa, waxaan ku soo dhoweynhayaa Ilaahay baana dhaqaa. Waddada in naloo furo, in laamey nalooga dhigo, isweer in loo mariyo Suuq Mugdi wixii waddada soo maray. Tan labaad, waxaan ka hadlayaa guryaha waaweyn ee dadka uu leeyahay ee guryaha ganacsiga ay ka hor furteen. Dhibaatada rag dadkaasaa noo keenaya. Nin walba oo plot leh wuxuu ku hor dhisay plot jiingad ah, plotka oo nin walba bishii uu ka qaadanayo intaa oo mushaar ah oo kira calaa guri uu 20,000 oo kii sarta aha ka bedelan uu jiingad ku qaadanayo. Soo waxaan noqonnay dad aanan dhibkooda garanaynin. Qofka qaylinaya wuxuu degayaa meel lacag ah, meesha ayada oo uu lacag ku tabcayo 10 sana, 10-kaa sane kadibna uu hulaaqayo. Ninka guriga lahaa farsamo uu u samaynayaa, 7 beri kadib ranji buu u marinayaa kow, haddana meesha buu ka soo bilaabay. Eegu inteedi kala gaaro gurigii buu ku noqday, kama waanse qaadanayo, haddana wuu ku waxbeeli. Waxaan noqonnay waxa Soomaalida ay tidhaahaa dhaan dabangaalle. Dowladda waxaan u baahannahay gacan dowladeed inay nagu qabato. Ilaahay baan qabnaa. Sida aad ugu hadashay waxa u caddee, shaqadaada qabsaan ku leeyahay.